Bangiga caalamiga ee Premier Bank qaybtiisa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku beeniyey qoraallo lagu baahiyey muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada oo uu sheegay baanku inay yihiin waxba kama jiraan. War-saxaafadeedkoo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u qornaa sidan: Baanka caalamiga Premier Bank Somaliland waa bangi si waafaqsan sharciga Somaliland uga diiwaangashan Jamhuuriyadda Somaliland, kuna shaqeeya xeerarka iyo nidaamka maaliyadeeda Jamhuuriyadda Somaliland, si la mid a sida bangiyada kale ee ka howlgala ama ka jira Jamhuuriyadda Somaliland ama sida kuwa ka jira dalalka kale aynu jaarka nahay ugu hoggaansan yihiin nidaamka iyo shuruucda dalalka ay ka jiraan. Sidaas awgeed, bangiga caalamiga Premier Bank Somaliland waxau adeeg bixintiisu ku kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: adeega Gateway Service wuxuu u suurta gelinaya macmiisha inay si ammaan ah ugu xidhmaan adeegyada lacag bixinta casriga ah. Adeegan waxaa laga daafuray Jamhuuriyadda Somaliland 2024-kii si ay uga faa'iidaystaan ganacsatada, dowladda iyo bulshada qeybeeda kala duwan ee reer Somaliland. Bangiga caalamiga Premier Bank Somaliland ma aha shirkadda keliya ee bixisa adeegan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Adeega mid la mid a ayay bixiyaan shirkado caalami ah. Sidoo kale dalalka aynu jaarka nahay adeegan waxaa sidoo kale bixiya bangiyada ka howlgala. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa jira qoraallo lagu baahiyey baraha bulshada kuwaasoo gaf ku ah kala duwanaanshaha awoodda, madax bannaanida shuruucda iyo sidoo kale nidaamyada maaliyadeed. Mana jirto adeeg e-Visa la yidhaahdo oo uu qabto bangiga caalamiga Premier Bank Somaliland. Ujeeddada arrintani ka dambaysa waa dana ganacsi iyo sidoo kale ajendayaal siyaasadeed oo bangiga foodsaar loogaga dhigayo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa wax lagu yidhi: Premier Bank, bangiga caalamiga Premier Bank Somaliland, ma noqonayo jid ay sii dhex marto cid dana gaara lihi, haddii uu yahay mid ganacsi ama mid siyaasadeed labaduba. Bangiga caalamiga Premier Bank Somaliland wuxuu qayb laxaadle ka qaatay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, shaqa abuurka, maalgashiga kobcaya dhaqaale iyo sidoo kale horumarka nidaamka maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland oo heer caalami gaadhsiiyey. Waxaana ka go'an bangigan caalamiga Premier Bank Somaliland horumarinta daahfurnaanta iyo sidoo kale mas-uuliyadda bangi ee uu macmiisha iyo sidoo kale dalkaba ugu adeegayo si waafaqsan shuruucda iyo sidoo kale xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa caalamiga intaba. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu soo gebagabay: bangigu wuxuu soo dhoweynayaa cid kasta oo diyaar u ah inay wax ku kordhiso horumarinta adeegyada maaliyadeed ee bulshada iyo dalkaba bangigani u hayo waa Premier Bank Somaliland. Waxaanu ugu baaqayaa in la ilaaliyo sharciga iyo sidoo kale xeerarka maaliyadeed, lana ixtiraamo hay-adaha dowladda ee u xilsaaran korjoogtaynta shirkadaha maaliyadeed, lagana fogaado wax walba oo keeni karaya in si guraacan loo isticmaalo baraha bulshada iyadoo lagu dhibaataynayo danta guud loogana faa'iidaysanayo dana gaar ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay bangiga caalamiga Premier Bank Somaliland ayaa yimid kadib markii qoraallo kaga soo horjeeda lagu baafiyey baraha bulshada, kaasoo si cad u beeniyey bangiga caalamiga Premier Bank, islamarkaana sheegay qoraalladaasi ama wararkaasi lagu baahiyey baraha bulshada inay yihiin qaar been abuura oo aanay waxba ka jirin.